Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad horta ta koowaad iska leh. Maasha Allah, waxaan nahay reer Karuure. Harraad baa na laayey, ceelka uu naga guray. Allahna garanaya waxaan helay, Ilaahay baa garanaya. Mashiinku uu noo xiimayaa, soolartuna way noo nooshahay. Weyse in ka yar oo kaadi qofa iyo kiliiliiliiliq kale, dadkii sidaasuu isugu jaban yahay. Waxaan joognana waa xagaa, saacad barhkeed biyo nin ka noolaanaya ma jirto. Waxaan leenahay hana noo soo gurmado oo dawladda Somaliland ee Ilaahay naga dhigay ha noo soo gurmato, dadkana waraabaha ha ka aasto, biyana u soo dirtayaa, niman u soo dirtayaa iyo wiishasho u soo dirtayaaba. Ummaddu waxay biyo ka sugaysaa halkaa ku baktiyaysa dawladda Somaliland bay ka sugaysaa, Ilaahayna ka mid dhigay. Ha loo soo gurmadaan leeyahay, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaal, waxaan ka hadlaynaa halkan oo Karuuro ah oo biyo la'aan nagu hesho, waxaan weligeed aan dhici jirin ka dhacay maanta. Waxaan leenahay ceelku wuu mashiinku wuu noo nool yahay, soolartuna way nooshahay, haddana biyihii wax muusanaya ma garanayna. Malaa jaxaas baalan ka soo baxaye, waxbaa ka daliiliqlay. Waxaan wax rag loo sheegahayn, dadku iskuku dul dhintay. Mashiinkii oo xiimayay oo soolartii oo shaqaynaysana ummadda guuradii way guuri weydoo waa kan ceelku nool bay leedahay, dadkii uu isku dulbaktiyey. Dee waxaan leenahay waar dawlad iyo dadweyneba halana soo gaadho, halana soo gaadho. Sidii loo dhiman jiraan u dhimannay. Dadku harka unbuu waabka unbuu ka hoos jiray, wax alla wuxuu hayaay ma jiro. Waxaan leenahay halana soo gaadho, halana soo gaadho. Waan ka tegey dhaga yarowdhi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka hadlaynaa annagoo joogna Karuure oo biyo la'aan ka hadlayna. Melaygaa la joogo wax biyoon haynaa ayna jirin, mashiinka iyo soolarta oo noo nool, laakiin wax biyoon ku haynaa ayna jirin. Hadday xoolo tahay iyo hadday dad tahayba halkan waa lagu dhimanayaa. Waxaan u fadhinaa maanta baaqa u diraynaa dowladda Somaliland inayna soo gaadho oy haraadkaa naga soo gaadho ayaan baaqa u diraynaa. Salaanna waan u diraynaa madaxdeeda iyo dowladdaba. Waxaan ka doonaynaa gurmed. 300 oo qoys iyaa taalla meesha oo haraad ugu dhimanaysa. Inta baadiyaha maahina, waa inta tuulada taalla. 300 oo qoys baa taalla, intaasaa ugu dhimanaysa haraad. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inayna soo gaadho, gurmad deg degaan ka doonaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.